Ramaas, insha Allahu tacaala, waxaan u malay doonaa waa la fahmay, soo maaha? Waa la fahmay, soo maahan? Ramaas waa rajada shacabka. Ramaas waa rajada shacabka. Intaa hala ogaado. Intaa ka bacdi, warqadaha a haysaan waxaa ku qoran ballanqaadyadii ururka Ramaas haddii uu ku guulaysto degmadan la yidhaahdo Dayniile iyo wixii uu ka qaban lahaa. Ramaas waxay u taagan tahay haddii ay waxa ay ballan qaaddo ay ka dhabayn weyso, waxaad xaq u leedihiin inaad dhagax tuurtaan. Waa dad dhallinyaraha oo xaafadaha idinla deggan, oo aan buruufku dhex jirinin, oo aan qorale la daba taagnayn, oo dadkooda raba inay la dareen noqdaan. Intaas ma isla fahmnay? Waxaan idinka rajaynaynaa maalinta doorashada inaad codkiina siisaan Ramaas iyo astaantaas maroodiga. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin aad u soo bixi doontaan goobaha codbixinta. Si gaar ah waxaan rabaa dhallinyarada inaan halkan uga ballan qaado oo ilaa iyo hadda aan meesha laga sheegin, gaar ahaan dhallinyarada isboortiska jecel, waxaan u hirgelin doonaa salaxyo ay ku dheelaan kubadda cagta oo lacag la'aan ah. Sidaas si lamida carruurta yaryar ee ayaguna meelaha banooniga ku dheela ee qodaxdu ay meelaha ku muddo, iyaga naftirkooda goobo u gaara ay ku ciyaaraanaan u samayn doonaa. Waalidka iyo hooyooyinka iyo aabbooyin aabbayaasha degmadan Dayniile iyo guud ahaan gobolka Banaadir, haddii Ramaas ay ku guulaysato degmadan Dayniile iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxa ugu horreeya een qaban doonaa waxay noqon doontaa carruurtiinna dugsiyada qur-aanka aadda inay lacag la'aan wax ku bartaan. Maamulka degmada ayaa bixin doona macallinka xuquuqdiisa, insha Allahu tacaala. Degmadan waa degmo ballaaran, in ka badan 80,000 oo boos oo la degan yahay kuwa aan la deganayna ku yaalla. Waa degmo deked qalalan ah, waa degmo isku filan. Waxaan rajaynayaa in waxa ugu horreeya ay noqoto in aan dugsiyada qur-aanka jiingadaha ay ku jiraan ka saarno, meelo u qalma oo diinka Ilaahay in lagu barto ay tahay ku wanaagsan kuna habboon ayaan gey doonaa, insha Allahu tacaala. Iskuullada hoose dhexe iyaguna waxay noqon doonaan lacag la'aan. Intaasu waa waxa ugu horreeya. Hooyooyinka iyo dhallaanka yaryar ee cisbitaallada lacagaha qaaliga looga qaado, iyagana waxaan u samayn doonaa cisbitaallo free ah oo lacag la'aan loogu daaweeyo hooyada carruurta, insha Allah. Waxa waaye, waxaa dareemaynaa in xoogaa ay ka tan badisay, maxaa la yidhaahdaa, xamaasaddu. Marka dadkiina inaad maaragtay soo dhoweysaan waa wax wanaagsan. Sidaas si lamid ah, dhulku waa bacaad, dhulku waddooyin fiican ma leh. Waxaan ka hagaajin doonaa waddooyin ku habboon, gaar ahaan dadka baayaha gaarka qaba, meelo ku habboon oo ay maraan iyo qalab ay isticmaalaanna waa loo samayn doonaa, insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa fariinteennan inaad meel fog gaarsiisiin daafaha degmada Dayniile, inaad caawa hadalkeenna wada gaarsiisaan, waraqahaas aan idin siinana aad ku xisaabtantaan, meel dhigataan. Maalintii la gaaro in Ramaas halkan ku guulaysatay, waxa aad naga sugaydiin waa taqaanaan. Xaafadaha kala duwan ee degmada Dayniile MCHO iyo goobo caafimaad ee ku habboon ayaana u samayn doonaa haddii Alla idmo. Intaasu waa waxqabadkii iyo wixii aan degmada ka qaban doonno, insha Allah. Meel kalena ka keeni maynay, canshuurta dadka aan ka qaadno ayaanan daara ka dhisayn, degmadan ku celi doonaa. Warkaas waa laysku waafaqay, soo maahan? Waa laysku raacay, soo maa warkaas?
Haye, ha la guulaysto, Ramaas ha guulaysato. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad Ramaas codkiina sii doontaan haddii Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan meeshan ka yidhaahdo laba eray oo siyaasadeed. Halkan shalayto waxaa yimiday niman buruufyo ku hoos jira oo aan dadka la dareen ahayn, oo aan bulshada dhex joogin, oo aan dadka soo dhex istaagi karin, inay halkan ka yidhaahdaan, iyagoo siyaasiyiin isku sheegaya, iyagoo isku sheegaya wasiirro, iyagoo dadkii dalkan hoggaaminayay isku sheegaya, inay yidhaahdaan reer hebel waaye xisbigaasu. Waa nasiib darro. Waxa halkan joogaahi waa dadkii Dayniile, dadka la dooranayaana waa dadkii gobolka Banaadir guud ahaan. Haddii Ramaas ay qabiil noqotay, annagayna tahay. Haddii kale waa urur Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo kala nooca oo dadkooda la dareen ah, doonaya nolosha dadkoodu ay ku jiraan mid ka wanaagsan inay u gudbiyaan, dad isku dhaarsaday waaye. Guud ahaan dalkan waxaan u baahannahay in aan magafayaashii ka xorayno. Waxaan rabnaa inaan hal mar nidhaahdo: barakiciyo diidnay, barakiciyo diidnay, barakiciyo boos kuma le halkan, barakiciya bye bye. Haa, kooxda rabta hore idiin soo barakicisay, haddana doonaysa inay idin barakiciso, waxaan rabnaa inaad gacantiinna aad ku ciqaabtaan, codkiinnan aad Ramaas siisaan, ay maalin cad ka lugeeyaan degmadan. Mees maqalnaa? Halkan waxaan galabta dadkeenna u dhex joognaa inaan mar dambe la barakicinin, inaan suuro gelinno haddii aan guulaysanno, insha Allahu. Kooxda barakiciyaasha buruufyada ku dhex jirta, siyaasaddii la gaartay inay qabyaalad ka sheekeeyaan, waxaan leenahay bye bye, bye bye, bye bye, barakiciya bye bye, barakiciya bye bye, JSB bye bye. Kuwaas waan ka saaraynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna dad u damkhanaya, dadkooda la dareen ah, canshuurta ay ka qaadaanna ayaga ugu shaqaynaya oo aan daaro ku dhisanaynaa, insha Allah xukumi doona. Waa wada guulaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro maalinta 25-ka bisha ee Khamiista inaad safka soo wada gashaan, astaantaas maroodigana aad wada calaamaysaan. Ma isku raacnay? Ma isku raacnay? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas kuwo kale oo waxaa jira meel la yidhaha Kismaayo isugu tegey oo magafayaal kalaa oo doonaya inay hostages waxa la yidhaha la haystayaal inaan u ahaano. Ogaada, kuwaasna waxaan rabnaa inaan idin dhahno waan idin diidnay. Dadkeennu waxay doonayaan in ay codkooda qofka ay rabaan iyagu ku doortaan. Warkaas ma isku raacnay? Waanu diidnay kuwa raba inay la haystayaal weligood noo haystaan. Waanu diidnay kuwa raba inay iyagu midba maalin oo na dul saaraado oo markuu naga dherga inta naga dhaco mid kale inuuna qabsado. Waan diidnay kuwa noocaasa. Waxaan rabnaa inaan halkan uga sheego mid laga yaabo in uu diinta Ilaahay uu soo bartay ka tegey, inuu yidhaahdo rag culumaa ayaa waxay u shaqaynayaan hebel. War annagu hebel uma shaqayno, ummadda Soomaaliyeed baan u soo istaagnay inaan u shaqayno. Kuwa diinkoodii iyo iimaankoodii iibsaday ayaadna qayb ka tahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ninka annaga nagu sheegaaya barakiciyaasha inaan qayb ka nahay, inaan dhahno ma nihin, been baad ba naga sheegtay, waxa aad sheeganaysana waa baadil. Warkaas macad yahay. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale aan idhaahdo qolada rabta inay marna Jasiiro fadhiyaan, marna Kismaayo fadhiyaan, dadkaanna ay isu dhiidhiibaan, ummaddii dalkan iska laheedna ay halkan ku barakacsanaadaan oo baayo ay ku hayso oo boor ay dhex joogaan, Iyaguna ay buruufyo ku dhex jiraan. Innagu waan diidnay, waan diidnay. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaannu u adeegaynaa. Waxaana doonaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay wada noolaadaan. Ma doonayno inay koox gaaruhu ay dabaqyo ka dhisato, dadkuna inta kale ay halkan ku baaba'sanaadaan. Waxaan rabnaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed si siman ay u noolaato, khayraadka dalkan uu leeyahana ay si siman ugu wada nacfiyaan. In qolo gaaruhuna dhuuqda ma rabno. Kooxda iskaashatay ee sukayna dhiibdhiibta ee midda midka kale maalinta ka dambaysa markuu ka tago wax ka sheegaya ama raadkiisi tiraaya, waxaan rabnaa inaan kuwaas dhinaado dhammaantiin. Bye bye, bye bye. Mar dambo siyaasi dhuuni quutaa oo ummadda xoolahooda ka naaxay oo raba inuu dadkan iska kor saaraado, ma doonayno inuu ku soo noqdo siyaasadda waddankeenna. Waa diidnay, soo maahan? Waa diidnay, soo maahan? Diidnay, diidnay. Ma doonayno kuwa raba dantooda, ma doonayno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Xisbiga Ramaasna insha Allah wuxuu noqon doonaa xisbiga xakumi doona gobolkan Banaadir. Ramaas maxaa dhahdeen? Ramaas maxaa dhahdeen? Ramaas maxaa dhahdeen? Ha guulaysato. Guulaysta dhammaantiin. Aad iyo aad waa mahadsantiin, aad iyo aad waa mahadsan yahay walaalkay. Waxaan rabnaa inaan nolosha uu hadda ku jiro mid ka wanaagsan, haddii Alla idmo, ou galo insha Allahu tacaala. Canshuurta looga qaado degmadaanaan rabnaa inuu ku noolaado, laakiin mid kale oo buruuf ku dhex jiraaho inuu cuno ma doonayno, ma doonayno. Asxaabta buruufka, bye bye. Asxaabta buruufka, bye bye. Annagoo mootobajaaj saaran aan ummaddayna dhex joogaynaa, jiingadahana kula noolaanaynaa, iyagaana la shaqay doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin. Salam aleykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta, guulaysta.